Baan idiin saxayaae, cabaar baan idin dhegaysanaya, hoos baan joogay. Yow, dadku waxba isku qaldayaan oo boqorkaasa arrintiisan wax yar ku yara noqonaya. Diiniyow, 1991kii xilligii dagaaladii sokeeye, soo garan maysid?
Haa.
Nimanka SNM la yidhaahdo oo markaa jamhad ahaa, waatay Warsangeliga ay magaalooyin ay leeyihiin badan ay soo weerareen. Aduu si kastaba hala isugu dhacee, halkaa dagaal ba'an waatuu ka dhacay oo dad badanina ay ku dhinteen. Horta ninkan say sandaladda ay ku timi baan rabaan dadku macnaha waxba waysan aqoone, taariikhda haddii dib loo raaco baan rabaa inaan wax yar saxo. Ninka Boqor Buurmadow la yidhaahdo oo aan abti u dhahay, xilligii maxaabiista laysku wareejinayey oo la kala qabsaday, warqadaha la kala saxiixanayay, nin waliba dhulkiisa inuu ku ekaado, baa Boqor Buurmadow wuxuu u yimi suldaanka Warsangeli.
Waa gartaa.
Suldaanka Warsangeli markaa Siciidkan maaha, waa aabbihii Cabdisalaan. Siciidkan hadda jooga aabbihii weeyaan. Markaa ninka joogay marka uu u tagay, wuxuu ba waxa laysku afgartay buu wuxuu yidhi: "Abtiyow, yow, maadaama dee xaggana aan ka dhashay, xaggana aan ka dhashay, waxaan rabaa inaan idin kala dabqaado. Qoladaa waxay haysatana aan soo celiyo, idinkuna waxaa haysatana aan xaggan u geeyo." Horta feermada suldaannimada ee lagu sheegayo boqornimada horta xilligaasaa la siiyey, Warsangeli baana siiyey. Suldaanka Warsangeli baana u confirm gareeyey oo yidhi: "Abti, adiguna xaggaa nooga dabqaad ummaddu, si qof macnaha labada dhinacba u dhexeeyaa loo baahan yahay." Horta ninkaasi saasay ku timi, feermada halkaasu ka helay, kabacdina sidiibuba ku sheegtay. Dee meel kaloo lagu caanashubayna ma jirto. Maanta qof haddii la yidhaahdo soo saara ku caanashubay ama beel isugu timi oo Habar Jecla la yidhaahdo keena, lama helayo. Laakiin muxuu ku yimi? Wuxuu ku yimi suldaankaasoo oo feermada ugu dhuftoo yidhi: "Boqor baa tahay hadda laga bilaabo, xaggaa wixii ka xidhnaana soo daa, xaggan wixii ka xidhnaana soo daa, isu kaaya dhex mar." Heshiiska halkaasa lagu gaadhay. Horta saasuu ku helay Buurmadow. Dadku waa inay horta wax fahmaan.
Okay, anigu marka waqtigaas horta, maya, waa waqtigaa ka sheekeynaysa, waqtiga kala dabqaadista. Marka arrinta kale aan idiin sheegay inuu ari naga xaday, anagu ari naga xaday ninka, annagaa xoolo u haysanaba, ari buu naga xaday. Aniga annagii ninkii ariga naga xaday annaga boqor nooga dhigaysaa. Hooyadii baa u sheegaysaa Isaaq waa awowyaal, hana waalinina, tuug baad laleedahay.
Wallaahi hadda waxbaan kuu sheegayaa, arrintaa Isaaq oo dhan waa ogyihiin. Hadda haddii la weydiiyo dad badan oo taariikhda haya, way kuu sheegayaan in uu Buur Madow uu boqor sidaa ku noqday, kabacdina magaca uu u hana qaaday intii burburkii, kabacdina magacu aad u dheeraaday oo la wadwaday maadaama wiil abtiyadii ku dhex jira waa.
Maya, Odaygu horta 2004kii, ma garanaysaa, 2006kii horta anigu qur-aanka 2006 baan dhameeyey, aniga idinla hadlaya, ma garata? 2006 waxaad ma xasuustaa Facebooka? Soo garan maysid Facebooka? Facebooka iyo YouTube-kaa soo shaacbaxay, ma garata?
Sax.
Odayga horta Facebook iyo YouTube-kii buu ka faa'iidaystay, ma garata? Marka maadaama waa ileen meel kaloo dadku BBC un bay Facebookii buu ka faa'iidaystay, idaacadihii buu ka faa'iidaystay, miidiyihii buu fahmay macnaha, ma garata? Waa public figure. Marka public figure bay Isaaq lagu waalayaa.
Madoobay waxay rabaan inay Isaaq oo dhan tuurta u saaraan. Haddana Isaaq jifo waliba waxay leedahay suldaan iyo isim bay leedahay u gooniye.
Waan tan la yaabanahay hadda garaatooyada Dhulbahantee. Dee garaadkaa guud aynu ku daba faylna mooyaane, waxaynu moogta waa systematic gooniya, moogtahay, waxaynu waa system.
Waa systematic.
Hami waxaynu waa
Garaadkaasi waa garaadkii guud weeyaan. Suldaanku waa suldaankii guud. Nin waliba position buu leeyahay, talada meeshiisa ku leeyahay, fadhigiisaa looga kacayaa. Hadda marka la yimaado shirka, sandalada suldaanka Warsangeli baa iskale inuu furo. Garaadku intuu istaago ama boqorku istaago ma oran karo anaa furaya.
Waa daro.
Waa looga dambaynayaa. Ha hadduu garaadku positionku leeyahayna, suldaanku ma soo istaagi karo, boqorna ma soo istaagi karo.
Ha, teeda kale waa
Marka reer awowgay, wax fahma, siyaasadda fahma.
Si kaleba aan kugu dhigo, markay tahay saldanada isinimada, markay tahay Daarood markay joogto way kala sarreysaa. Hartiga markii la joogo, Warsangeliga, Kablalaxba ama markii guud ama Daaroodka la joogo way kala sarreysaa. Kii Garaad Wiilwaal wiilkiisii wixii oo dhan waa si wax saasoo kale u dambaysa. Shir shoore mar ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac baa ah. Marka bahashii nin waliba bahashiisu ka xidhayaa. Boqorku markuu joogo boqorkiisu ahaanaya, waa laga halkiisaasu joogaya. Waxi waa dowlad. Hadda garaatooyada hadda Dhulbahante soomaad arag, waad aragtay say u kala horeeyaan.
Say u kala horeeyaan, xitaa sida as a governmental ahaan say u kala sarreeyaan baa u fadhiisanaya. Annaga youtuber ari naga xaday 2005kii annaga nagu soo dhisaysaa. Hooyadii baa u sheegaysaa niyo. Laydinka dhegaysan maa youtuber, laydinka yeeli maa qof kale la imaada.
Iyada kale abti waxaan kuugu darayaa. Abti, waxaan kuugu darayaa, hadda garaadku hadduu shirka ka maqan yahay, shir la isugu ballansan yahay waa la baajinayaa ilaa intuu ka imaanayo. Shir dhacaya male.
Aad baad umahadsan tahay. Godo godo soo dhowow.
Macnaha Sandaladdu waa inay saa tahay. Hadda nin baa halkan soo koray.
Godo iyo aarka iyo darwiish soo dhowow.
Ninkii soo koray wuxuu yidhi waa rasuul buu yidhi. Buurmadow waa rasuul. Eeg, macnaha dadka niyo ummaddii niyo sibay u halligmaysaa, waa fursadan baa la marayaa. War hadduu rasuul yahay, Habar Jeclaa loo soo diray, Habar Jeclay ku dabafayla. Ummadda kale de rasuul maaha. Ninkii rasuul u aaminsan oo ku dabafay.
Okay, marka waxaan rabnaa annaga sifo laysu ixtiraamo. Aniga weligii isimada iyo waxaa ma jeclin inaan caayo, laakiin kan isin maaha. Aniga Suldaan Daa'uud iyo Cadda Guda iyo waxa anoo wad wata laygu arki maayo. Kii kale Suldaan Xasan iyo anoo wata lay arki maayo. Odayg yaraa xitaa arabka ahaa soo garan maysid ee carab carabta iska dhigi jiray. Xitaa waxaan maqlay odaygu xitaa meel yaroo maqaaxiya buu haystaayo. Wax cigaalka uu iska sitaa meel odayg wax ku calaamishabay ma jirto. Horta arabku maxay leeyihiin? Arabku horta maxay leeyihiin? Arabku maxay leeyihiin? Suldaan mise sariibad lay leeyihiin? Anuu garan maayo. Bala iyo baas baa la haysataa. Siidaa, siidaa godow, godow siidaa, godow siidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diini abti, si gooniyaa kuu salaamay adiyo asxaabta kale. Inantaasna si sharaf laa u salaamay, inaadan Allah ku sharfo. Nimayow, dadku siday hadda hadalkaa gabadhaas tiri, war annagu dantayadaan dhisaynaaye dantiina raacda. Fiiri, tiisa daryeele baa tu kale ku dara. Dadku aasaaska beyska hoose bay ka dhismaan. Hadda qoladan Habar Jeclo maanta dhagax tuurka iyo waxaa waday. Fiiri, iyo adoo dagaalamaya baa, laakiin bahasha waxaa lagu daraa maskax. Hadda codadkii maanta aan dhegaysanayay waxaa ka mid ahaa waanu baraarugno, haddaan soo baraarugno. Oo hadda haddaan soo baraarugtay, awal ma huruday marka. Midda kale, ninka la yidhaahdo Mukhtaar wuxuu yidhi hana kala leefleefin oo annagu mid baa nahay. War hadda inaad mid tihiin idinmaba diidanine, laakiin boyntigaa wuxuu yahay meel baa layidhi haddaad joogtid ama ka maqnow ama ka muuqo. Hadda markii qabiilada la kala guro, aniga Diini harti waa nah, laakiin isna Dhulbahantuu noqonaya, anna Majeerteen baa noqonayaa, weliba Cumar Maxamuud baa anuu sii noqonayaa. Gaalkacyoo kale marka ciidan ka soo dhaqaaqayay 98 tiknika iyo gaari taangi iyo 6 iyo 8 kun oo wiil baa la imid. Adigaagaan hadda doodayoo le hana kala leefleefin, dee bariis cad baa adiga lagu keenay iyo kanaaco, waxna kuma tarin. Walaalnimada iyo dhiiggu, ninbaa wuxuu yidhi heeryada isaaran tolkay hagartii weeyaanoo ha yeeshee nimbaha ushii waa haysataa haatan dabadeeda intii la hoggaanbari lahaa waan harjadayaa. Adugu xitaa harjadkii ma taqaanid. Xitaa haddaad harjad aad samayn lahayd waxbay ahaan lahayd. Qofku plan buu keenaa, progressna wuu sameeyaa. Qofku ra'yi iyo fikir buu keenaa, fikirkii iyo ra'yigiina wuu ka mira dhaliyaayo horay buu u wadaa. Waxaan ay Habar Jeclo maanta raadinayaan de in adeer, waxaana haddaad ku soo baraarugteen aad ku soo boodeen, anugu waxaaba ku dhihi lahaa niyo dee horaad u iibsateenoo dee saddex xisbi baa ku iibsateen. Waayo kii dhaqaalaha ku tarayey, awoodda ciidankana ku tarayey, farsamada iyo technicalka iyo qaabka wax loo wado, kii ida indhahoodu waa riyaal yidhi. Qoladii indhaha idiin ahayd haddaad ka hor timid, dee intaadan kaba bixinba meesha oo qofkan ku hogaaminaya aadan mucaaradin, bal horta choose the right person for the right position. U dooro qofka saxda ah positionka saxda ah. Hadda haddaad nin kaariyoola ah inta soo qabatid ama nin taxi driver haddaa inta soo qabatid aad tirahdid kaalay kambanigan ama shirkadan ama dowladdan maamul, dee waxba ka u garan mayo, wuu la daalaa dhacayaa. Marka niyow horta intiinaan dowladdaba iyo Somaliland iyo inaa ku meeraysan qoladiina Habar Jeclo, bal horta idinku maxaad dowladda tartaan? Qoladan Habar Awal Dee canshuur bay bixiyaan, waa tax payer. Fiiri, qofka markuu canshuurta isagu bixiyo, cid walbaa u baahan, adduunkao dhan baa u baahan. Laakiin qof canshuurtii bixiya isagu qaadanaya, dee qof walba uma baahna. Markay rag tashadaan, rabbina tala saartaan, raggu waxay ku tashadaan dee Ilaahay waa u oofiyaa. Juhdi iyo wakti iyo cilmi iyo maskaxi intaba way u baahan tahay. Hadda qoladan Habar Jeclo iyaguna ma tashan karaan, loomana talin karo. Aduu waa reer Jaamac Waal, bal aduu reer Jaamac Waal dhinac u dhaaf. Haddaad ka hor timaadidna dhagax buu kugu dhufanaya, haddaad dhaaftidna dhagax buu kugu dhufanayaa, haddaad dhinac ka martidna afka xitaa gacantaad usu xitaa wax kaaga geysan, afku wax kaaga geysanayaa. Aflagaadada iyo hadalka xun waxbay kala fogaysaaye, wax ma soo dhoweyso. Hadda qoladan Garxajis kaar bay idin marsadeen, kaarkay idin marsadeen manfac kuma qabtid, magac kuma qabtid, maamuus kuma lihid, milga kuma haysatid, position la yaqaan iyo meel fiican midna ma joogtid. Sida aad dhagaxa u tuurisid baa ka dhaba oo aan waxba uga hoosayn dadku.
Wardiili Darwiisha, ma maamulkii Saaq baad maanta caawa faaleynayna mise wax u kale waxay
Baynu yara falanqeynanaa baashii nimankii khareer, nimankii la odhan jiray Habar Jeclo, calankii buluug ay qaateen. Allahu akbar, Ilaahay baa mahad iskale hadday iska ka tanaasuleen. Soomaaliya. Marka howlahaasaan rabnay inaanu yaro falanqeyno iyo wixii maanta meesha.
Ninka odayga hadda wuxuu ka sheekeynaya qaar baa cashuur bixinaya iyo waxa idinku maxaa dowladda tartaanaya, waxaan waa maxay ninkan ka hadlayay?
Maya, cashuur waa la iska qabaa walaale, cashuur waa la iska qaadaya. Habar oo Jeclo waa inay cashuurta bixiysaa, they have to pay. Waa cashuur.
Waa daakhilkooda soo maa, waa maamulkooda.
Ha, they have to pay. No, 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 no. Ah, laisku barbari maayo.